Maxamed Faarax Aydiidleerhaaye wadada goriga ninka wiin una haysanoona aaka eyi yaa wali ernay haang maqaadadaanoo dagaalagnoy un oo 100 qofan dhammayn. Ma Ilaahay gadaray 4 sani hayti, waaba afartii sani male, 40 sani un duurka ka jarni, yaa 40 sano oo lankan dulmaga dadkan ka haaye yaa islamad eh. Sidii arrintaas hangebagabaawta tiitis hangebagabaawas madii una bilaawani dadka maynii guraayeyna ninka dadaarteen Digil Imarflaag maynii guraayeyna lankan 30 baabura wedada ninka dadaarteen lanko booda dheerlarhaa Ilaahay na hariisaa suuna may halku dhijayhaaye dadaarnay daba aadiisa dhoonye arijari. Hata may siin sheegay dhallinyarooy weliba isan siin la hadaloo haaye dooga wali maro haaye hebelow ma kooyaw, hebelow ma dooho kora. Hata wali dareere ogdin hata Fawsi Maxamed Sheekh hata saman hadalaane inta intin mayla raaye iil iyo ma sheegane hooba jara lan oday oo jifadatiya ee liin weeray Fawsi baantiyaw yahay bay dhow ku ertaley dhaqankaasa hata la maro haay. Arma hadalkaa ka gabagabaayey dadaarnay dabadii oo dhoonyi iyo liinbaahinyi Cabdicasiis halasku reeboy. Weliba silaniisku reebowna farsamadiiya iyo aqoontiya iyo waaya aragnimadiiya dadkilahaya kumad ahaa hooba nabadla waayi nabadda olalaka weydiiye Cabdicasiis isku reebo oo leyi aan Cabdicasiis imaamul sheeg ku hadalo hay walaalkay Fargeeta may ka waafaqsanaa kelmadda la eraw hariin hariin dambiile ma hasha kulila inti usu damiirko la eh inti wala usu wada damiirko la eh ka qanacsana dambiile eh hariin dambiile ma eh qabiil Mirifle eh qabiil wiin eh wadanka degan taas dagaal sokeeynin roraasa dagaal sokeeyay lambanay Cabdicasiis iyo maamulshay oo hata fadaw ini ummad kale oo Digil Miriflan hayna nii kor noolaya oo tii usi sheegay yarkii Cabdi usi sheegay Cabdisitaar usi sheegay hata ku jarta aniga Fargeeti iyo Shariif Xasanna seedo waynay magacyada la sheegay meelaka dalxiiso haayana saasa inta kafa fadhiyaane hasha kulillah ma kafa fadhiyaan. Cabdiyo walaay ha aama fadhi ha aanti hatu kora horkeenka sheegi walaay ha xukuma fadhi ha ku xukunti talada una kasiyaana wali waa ha ummata inta herti fadna horna inka nagato meelahas ku kotab maka jara doonto eedaan mahadsantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.